Waxaa laga yaabaa marka la eego magaca iyo xafladda in dad badan aanay odhanin ama qiimaheega aanay siinin, laakiin waxa weeyaan albaabada waddan ka hormaro waa albaabo ka mida weeye. Horumari mayno, Somaliland horumari mayso haddii aan albaabkaasi haddaynaan ka wada shaqaynin oo aynaan xoojinin, sababtoo ah maalgashi waxaan in yar haddaan ka bixiyo what's maalgashi, muxuu yahay maalgashi, faa'iidadiisu maxay tahay, ummadda muxuu keenayaa, haddii la waayo maxaa imanaya? Waa inaynu waxyaalo badan isweydiinaa. Maalgashi waxa weeye qofka bini aadam horta wixiisa wuu jecel yahay, maalkiisa inuu xajisto uu jecel yahay, haddana wuxuu kalo uu jecel yahay inuu kordhiyo. Marka markuu kordhinayo waxaa garan karaa Cabdirashiid guddoomiyaha bankiga, waxaa garan karaa Cabdikariin oo ah ka socda MS Group iyo ganacsatada kaleba. Wuxuu rabaa inuu kordhiyo. Marka markuu kordhiis yidhaaho wuxuu eegayaa maxaa kaa hor imanaya ee kordhiskaagaasi dhibaato u keenaya. Markuu intaa isku eego ayaa ganacsatada rasmigii wuxuu leeyahay, laakiin haddana kelmadda la yidhaaho risk taker, ku dhiirasho Soomaaliga. Marka waxaa intuu isku miisaamuu ku dhiiranaya marka ka dambe, ama wuxuu is odhanayaa iska daha ku dhiiranaya. Inta hore u martaana ganacsatada waxa weeyaan waa inta ku dhiirata adduunka. Waddankeennana waa naqaanaa maanta ganacsatada ganacsayaasha hore u maray ee wax hantida haya waa nimanka aada ugu dhiiradaa, anoon hebel iyo hebel iyo hebel odhanaynin. Wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha marka hore aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa fadhiya wasaaradihii kale ee horumarka waddanka iyo maalgashiga iyo wax oo dhan ay ka mid yahay xanaanada xoolaha, beeraha iyo ta ugu halisaysan waddankeenna oo ah energy-ga iyo macdanta. Ka dowlad ahaan marka aad eegto wixii ganacsatadaasi si ay waddanka u maalgeliyaan ama gudaha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaane, annagu waxaan ballan qaadayaa anoo afka ku hadlaya afka madaxweynahana, wax allo wixii ganacsata ay u baahan tihiin ee fududaynaya inaad maalgelisaan waddanka inaan diyaar u nahay. Waxaana idin xasuusinayaa madaxweyne waxaa laga yaabaa howlaha badan oo ah mashquule, war wax alla wixii idinka hor yimaada iyo waxaad information rabtaan, ganacsato albaabkaygu waa idin furan yahay, kaale ee dalka aan dhisnay. Sanad ka hor ayaa waxaan maray supermarketyada dukaanada waaweyn ee waddanka ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaan raadinayay bal inta waddankeenna ka soo baxda. Findhicilkaa igu daraa markaan findhicil Somaliland soo saarta waayey, iska daa wax kale. Inta badan 90% in ka badan dibadday ka yimaadeen. Waxaan aada ula yaabay tamaandho xataa Somaliland ka soo baxday inaan inta badan ka waayay, oo ay ka timiday hareeraheenna. Aan ku dhiiranno waddankeenna inaan wax ka soo saarno. Waxyaalaha aada loo tixgeliyo markaad maalgelinaysa meel waxaa ka mid ah amni in la helo. Dowladdu diyaar baanu nahay, ummadda Somalilandna meel kasta joogaanba aan ka wada qayb qaadano amniga, waayo haddaan amni jirin nina meel waxba gelin maayo oo uu haysanaya wixiisa u ilaashanaya. Ku dhiirasho ganacsatada Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan weliba ka codsanayaa, war ku dhiirada inaad waddankiina maalgelisaan. Kuwa kale ee adduunka dibadda jooga markaasay dee ku dhiiranayaan iyaguna oo ay wax keensanayaan. Adduunyada meelo badan aan ogahay waxaa jirta ninka beer yar leh iyo ninka xoolo yar leh, loo yar leh ama ari yar leh, geel ma dhaqdaane, laakiin iyagu ari looda iyo ariya bay dhaqaane, ayaa ka horeeya supermarketka ugu weyn nin kale oo bangigu tixgeliya. Marka aan xoolaheenna waan ognahay maanta haddaynu runta isu sheegno xoolaheenna way sii tabar go'ayaan. Waanaan ku faannaa xoola haysanaa baan idhahnaa, waraa been iyaynaan isu sheegin, xoolaheenna way tafiir go'ayaan.
Abaartaa imika imise, abaartaa yara dhacday, imise neefay naga dishay. Haddaynu wax hayno oo aynu caqligeenna isticmaalno, calaf waa kaa wasiirkii xanaanada xooluhu, calaf baanu weynay imika meelaanu ka keenno. Kuwii haystayna way naga iibin waayeen dariskeegu, waxay dhahaan anagu kuwayagaan noo haysanaatay. Marka aan tixgelino xoolaheenna iyo beeraheenna, warshadahana, ganacsatadeenna. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyeynayaa Maxamed Aw Siciid warshaddaa sibirka. Cabdikariim waan ku hambalyeynaya hoteelka intaa leego waxyaalo badan imaga waddanka ka bedeli doona, oo dad badan markay yimaadaan ay arkaan ay odhanayaan, oo anu dada ii yimiday oo ila soo xidhiidhay oo markay yimaadaan hoteelka ka yidhi Somaliland seenba maanaan moodaynin. Marka ganacsatada dhammaantiin waxaan ku hambalyeynayaa cid kasta oo maalgelisay waddanka. Waxaan leeyahay laakiin ku dhiirada oo halkan bilaash umaynaan iman maanta, uma joogno waqtigeena, umaynaan luminine, aan dhiirano. Bangiyadu ha furaan, aqoontooda ha keenaan, lacagteena aan isku darno. Waayo qof keliya waxaa laga yaabaa inaanu maalgelin karin meel. Maalgashiguna waxa weeye waa waxa bedel. Imaga cashaabeen dhaweyto waxaan la hadlay qolada kililka madax dowladooda, madaxweyne ku-xigeenka iyo kale, iyo waxaa jira mashruuc lagu maalgelinayo in la soo saaro pesticideska, macdintan beeraha iyo waxa loo dhan. Nin Nigeriana maalgelinaya, 3 billion buu gelinaya, 3 billion, 3 bilyan ayuu gelinaya. Waxay ka hadlayaan imaga shaqaaluhu oy imaga habeenkaa iga soo qaadeen 100,000 oo shaqaalaha in mashruucaasi qaadan karayo iyo in ka badanba. Ma yara, lacag yar maaha. Laakiin weli markii hore maynaan aqoonin oo ganacsiga Jamaal baa yidhi ganacsigu isbedelay, wuu isbedelay ganacsigu. Laakiin waxaad ogaataan, adoo kusoo koobayaa, ganacsatada Somaliland haddaynaan waddanka wax ka soo saarin ee aan dibadda ka soo iibino, nin kale, cid kale aad maalgelinaysaa ood shaqo u samaysay ood hantidiisii kordhisay, tii halkanna iyo ummadaadiina waxba umaad qabanin. Waayo consumer baa noqonaya marka. Laakiin marka waddanka waxa laga soo saara aan cuno, labadiiba waa noqonaya, anigiiba investor noqonaya, waayo ninkii maalgeliyey baa lacagtii ku celiyey, consumerna waa noqon, dee wixii waa noqonaya. Laakiin marka bariiska iyo cid wax kastaba la iiga keeno dibadda, tamaandhada dibadda la iiga keeno, dee waxa weeyaan consumer baan wada noqonay gebigeennii. Ciddaa kale aan maalgelinay, dadkaa kale aan shaqo u samaynay. Aan isku tashanno dowlad ahaan, wax alla wixii loo baahan yahay ee fududaynaya maalgashi diyaar baan la nahay. Wasaaradaha ay khuseysay iyo gebigoogana one shop, one stop shopkaasina sida ugu dhaqsa badan baan u hirgelinana haddii la idhaaho. Waayo qofka imanaya investorkii ma rabo inuu wareegada waqti ka lumo. Informationkii waan haynaanaa, wasaaradda arrimaha dibadda toosaan wada shaqaynaa inay informationka wada gaadhsiiso adduunka meel kastaba. Wasaaradda maaliyadduna waa fadhiya wasiiru dowlihii, iyaguna ay fududeeyaan wax alla wixii ku xidhan maalgashi, weliba la siiyo dhiirigelin gaara ganacsa iyo investorska, ganacsatada Somaliland in la siiyo oo la siiyo special privilege, tixgelin gaara iyaga in la siiyo oo aanay ka hor oo ay ka horeeyaan kuwa dibadda ka imanaya. Waayo waddanka iyagaa le, xasaalada inagaa le, waa waddankeenii, inagu aan waxeena isku darno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.